الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك. أيها الأحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan darsigii hore aan ka soo hadalnay nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam in lagu soo dejiyey aayaadkii Qur'aanka ee lagu amrayey inuu kaco oo dadka u digo. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Kan istuutuubayo baa layidhi, kac, jiifkuma hadhin, sare kaco, ummadda u dig. Ummaddan way baadiyaysanta, ummaddani caqiide ma haysato, ummaddan naar bay ku gurmaysaa. Kac, Ilaahay aduu ku doortay, ummadahaas oo dhan, dadkaas oo dhan adaa lagaa dhex doortay Muxamedow. Sare kac oo dadka u dig oo dadka bar Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay ugu yeedh. Nebi Allow, dadka soo hanooni, Ilaahay bar. Kac baa layidhi nebi Allow, dharkaaga daahir yeel, qalbigaaga daahir yeel, dadka khayrka iyo wanaagga ugu baaq. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Waxa uu yidhi: khalaas, dahaba cahdu nnawmi yaa Khadiij, hurdadii waan kala tagnay Khadiijay, arrin culus baa la ii dhiibay, haddeed dacwaa la ii dhiibay, ummadda inaan risaaladda aan gaarsiiyo ayaa la i amray, arrin culus baa timid. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u qumay. Wuu istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka dhimanayay, sidaasuu u taagnaa isagoo dacwadda ummadda gaarsiinaya. Xabeebsaday nebigu, habeen iyo dharaar soo jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam, hamiga dacwadan iyo ummaddan xambaarsan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanaynaa aan hore uga soo hadalnay marka nebiga loo waxyooday iqra bismi rabbika aladii khalaq, imse jir buu ahaa? 40 jir buu ahaa, 40 jir ayuu ahaa. 13 sanana Maka ayuu dacwadda dadka gaarsiinayay. Waa imse jir? 53 jir. 10 sanana wuxuu joogay Madiine ayuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa imisa? 63 jir. Waxa uu ku dhintay nebigu isaga oo 63 jira ayuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii 23 sano ayuu nebigu dacwadan calayhi salaatu wasalaam ummadda u gaarsiinayay. 40 sano waa qabla risaala, 40 baa loogu waxyooday. 13 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona Madiine ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amarkii Allah ayaa yimid, nebi Allow kac baa la yidhi, ummadda dacwada iyo khayrka ugu baaq, dadka khayrka ugu yeedh, dadka wanaagga ugu yeedh. Dadkani Carab weeyaan, asnaam bay caabudi jireen, 360 sanam in ka badan bay caabudi jireen. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saro kaco dadka u dhawaaqo oo maarata mar quraatay dadku ka soo wala horjeesanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, mar quraataa la iska wala diidi, waa hidhiya dhaqankayagii, waa ilaahyaashaan caabudaynay, xaggeed mar quraato intaad timidu maanta waad nala joogtay, Waxba kaamaanu maqli jirin. Mar quraata umana tidhaahdid dacwadii ka taga, diintan ad haysataan oo aniga igu soo daba fayla oo aniga iraaca oo rasuulkii Ilaahay baan ahay, way ku culusaan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay waxa la yidhaahdo addacwa siriya, inuu dadka hoos ahaan ugu baaqo, inuu dadka qof qof u doorto nebigu. Camaliyat intiqaa baa la yidhaahda. Dadku ku kalsoon yahay, dadka asxaabtiiya, gurigiisa, dadkay isku fiican yihiin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada u gaarsiiyo ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markiiba islaamay haweenaydiisii Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha, haweenaydiisii caaqilada ahayd, caqliga badnayd, sharafta badnayd, wanaagsanayd ayaa tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Waxaa ku xigay ragga markaan sheegno saaxiibkii Abubakar Sidiiq, waad wala garanaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuuna nebi noqon ka hor saaxiib bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisuu garanayaa, saaxiibnimadiisuu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligii been kumuu arag, weligii khiyaannimo kumuu arag, weligii isagoo khamri cabbaya muu arag. Muxuu u rumayn waayey marka Abubakar? Markuu nebigu ugu yeedhayba isla markiiba wuu ajiibo, wuxuu yidhi: "Wa ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay." Waxaa awlaadda ciyaalka yaryar ugu horeeyey Caliy bni Abi Taalib oo ahaa nebiga ilmaadeerkii ahaa. Abu Taalib baa dhalay nebiga, adeerkii baa dhalay, nebigaana soo koriyey oo guriga nebiga ayuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Abuna yar buu ahaa, ashhadu an laa ilaha, 10 jir buu ahaa, markiiba isaguna wuu islaamay. Waxaa ku xigay xagga addoommada markaan eegno uu adeegihii nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayey oo la odhanayay Zayd ibnu Xaaritha ayaa isna islaamay, radia allaahu canhum jamiican, Ilaahay gebigood raalli ha ka noqdo. Abubakar wuxuu ahaa nin dadaal badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa dadku nin ay ku soo hontaan buu ahaa oo gurigiisa la yimaado oo sharaf leh oo nasabka yaqaana dadka. Nin wuxuu ahaa macrifo badan, nin ganacsi leh oo lacag leh ayuu ahaa, nin edeb badan oo dadka oo dhan ay jecel yihiin ayuu ahaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Maalinkii dacwada la gaarsiiyey isna wuxuu bilaabay inuu firfircooni la yimaado, dacwadii uu ummadda gaarsiiyo, uu nebiga gargaaro. Arrinta waxaa loo soo dhiibay risaaladan waa Muxamed keligii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baahan yahay nebigu nis agtaaguu u baahan yahay, dacwada la faafiyo u baahan yahay, hamigan uu xambaarsan yahay la qaada ayuu u baahan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar nashaad iyo firfircooni buu la yimid radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu ahaa nin dadka soo jiita ayuu ahaa, nin hadal wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay isaguna in uu dadka dacwada ugu baaqo. 10kii la odhanayay almubashariina biljanna waad garanaysaan maha, 10ka lix nin qacanta Abubakar ayay ku soo islaameen. Abubakar Sadiiq ayaa sabab ugu ahaa lixda. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ood garanaysaan, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa soo islaamiyey waa Abubakar Sadiiq. Da'diisu waxay ahayd markuu soo islaamay Cuthmaan 24 jir ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo islaamiyey Zubayr ibn Alcawaam Alasadi ayuu soo islaamiyey ood garanaysaan, oo da'diisu ay ahayd 32 jir ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo islaamay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo 32 jir ahaa isaguna ayaa soo islaamay. Sacad ibni Abi Waqaas ayaa isna uu soo islaamiyey oo 22 jir ahaa. Talxa ibnu Cubaydillaah oo 15 jir ahaabaa soo islaamay. Raggaasi waxay ahaayeen raggii ugu horeeyey ee soo islaamay, siddeeddii qof ee ugu horeeyey ayay ahaayeen. Haweeneyda nebiga laga soo bilaabo Cali bin Abi Taalib, Zayd ibnu Xaaritha, saa u soo soco ilaayo saxaabigan Talxa ibnu Cubaydillaah, siddeeddii qof ee isugu soo horeysay islaamka ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadka soo islaamay, hoos ahaan buu nebigu weli dacwadii u wadaa, weli dadka uma wala muujin, qof qofuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada ugu baaqaya, dadka ku kalsoonaa, asxaabtiisa, dadka isyaqaaneen, dadka isjeclaayeen, dadkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Qof qof ugu yeedhayaa, hoos ahaan ugu yeedhayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu dacwadiisa inay Quraysh maqasho oy xanaaqdo oy ka hor timaaddo. Nebigu ma rabo dagaal, ma rabo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa dacwadda inuu ummadda u gaarsiiyo. Waxaa kale oo soo islaamay Bilaal ibnu Rabaax Alxabashiy. Bilaal baa soo islaamay. Waxaa ku xigay amiinu haadihi alumma, waayo Abu Cubayda ibnu Ljarax. Waxaa soo islaamiyey Abubakar Sadiiq, da'diisu 24 jir ayuu ahaa. Waxaa kaloo soo islaamay Abu Salama ibnu Cabdilasad. Waxaa kaloo soo islaamay Arqam ibnu Abilarqam. Ka soco, raggaas oo dhan ayaa soo islaamay. Shabaab bay ahaayeen, intooda badan shabaab ayay ahaayeen. Tiradooda waxaa lagu tiriyaa ilaa 40. Dadka ugu soo horeeyey islaamka ilaa 40 ayaa lagu tiriyaa. Kadib Ibnu Hishaam waxa uu Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay, dadkii haddana waxay bilaabeen inay dacwadii soo galaan iyagoo israacraacsan, rag badan, dumar badan. Dacwadii baa faaftay. Marka guri walba waa laga hadalhayaa, guriga labaa islaamtay, gurigaa qofbaa islaamay. Maka oo dhan guux baa ka jira, shanqadh baa ka jirta, meelaa loo soo socdaa, salaado gaaraa la tukanayaa, wakhtiyaal gaaraa la isku yimaadaa. Waa maxay? Maka way isa soo bedishay. Quraysh way soo maqlaysaa, arrin baa Maka ka jirtee, waa maxay arrintaas ayaa bilaabatay. Aayaadka Qur'aanka ee wakhtigaa soo degaya waxay ahaayeen aayaadka la yidhaahda aayaatulmakiya, aayado yaryar gaagaaban, ka hadlaya qiyaamaha, saacadda ka warramaya, jannada ka sheekaynaya, naarta ka warramaya. Aayaad caynkaas oo gaagaaban ayaa soo degay si mowqifkaasi meeshu waa khatar. Warku wuxuu u baahan yahay aayad laysku gaarsiiyo. Aayaad yaryar oo waxaa soo degay ka warramaya caqiidada dadka, ka warramaya ay haystaan, jannada iyo naarta ka warramaya, dadka la jeclaysiinaya aakhiro. Aayaadkaas ayaa soo degayay. Qur'aanku uu isa soo raacraacay, aayaad badan ayaa soo degay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu fard yeelay isaga iyo asxaabtu inay tukadaan salaad laba rakcadood oo gelinka hore iyo laba rakcadood oo gelinka dambe bes. Afartaa rakcadood wey, laba rakcadood gelinka hore iyo waa la sii barayaa. 5 sannadood baa iman doonta, waa la sii tadriibinayaa nebiga iyo asxaabta. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar buu Ilaahay yidhi. U tasbiixsa Rabbigaa, nebi Allow, Rabbigaa caabud, nebi Allow, gelinka hore iyo gelinka dambe. Laba rakcadood oo quraad ayaa gelinka hore la tukadaa, gelinka dambena laba rakcadood. Waxaa la tagaa buurta agteeda, dhuumashaa loo tagaa, xaggaasay ku tukadaan, way soo noqdaan. Maalin maalimaha ka mida waxaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali ibni Abi Taalib oo wala tukanaya. Odaygii Abu Taalib baa arkay, wuu qabtay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad samaynayseen?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan caabudaynay, Rabbi ayaanu caabudaynay." Wuu u sharxay, waxa uu yidhi: "Diintaada hayso, waad fiican tahay, wad diintaada faafi," ayuu yidhi. Quraysh warkiibaa soo gaadhay, way maqleen diin kale in Maka uu ka furmay. See looga hortegi? Guri walba shanqadh baa ka socota, dacwo kalaa timid. Waxaa la leeyahay asnaamtay caabudayeen waa dhagaax baa la leeyahay, waxna ma dhibayaan, waxna ma tarayaan, dheef iyo dhib midna kuma hayaan baa la leeyahay, waa dhagax. Aabbayaashiin waxaa la leeyahay baadi bay ku sugnaayeen, khamradu waa xaaraan baa la leeyahay. Waxa soo Maka guux badan ayaa ka jira. Weli xataa aayaadkan ka warramaya khamrada iyo weli ma soo degin. Cabsi baa meeshii ka dhacay. Quraysh way tashatay: war arrintani dhibaata inoo keeni, ilaahyaasheennii baa la baabi'in, waa la jajabin, waa laga tegi. Maxaan yeelnaa baa la yidhi, maxaan yeelnaa? Waa la tashanayaa, maxaan yeelnaa, seen uga hortagnaa baa la yidhi. Waa la tashaday, arrimo badan ayaa la isku waafaqay. In laga hortago ayaa lagu heshiiyey. Maxaan ka hortagnaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa aayaad kale ayaa lagu soo dejiyey. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi: "Nebi Allow, wa andir cashiirataka alaqrabiin." Dadka qaraabadaada ah, dadkan kuu dhow adiga, nebi Allow, sokeeyahaaga, nebi Allow u dig baa la yidhi. Dacwada nebi Allow gaarsii dadkaas, ku bilow dacwada baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada nebi Allow kuu dhow u dig baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed Qofku waa inuu dadka u dhow isaga dacwada ku bilaabo, xaqa u gaarsiiyo, kadibna dadka oo dhan u gaarsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii u dhowaa uu dacwada ugu baaqo. Waxa uu nebigu sameeyey casuumad calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu ku sameeyey. Waxa uu iskugu yeedhay reer Bani Haashim, qabiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan, wixii ka iman karayay oo dhan baa nebiga u yimid. Reer Bani Cabdilmutalib ayaa iyakuna yimid, Bani Cabdimanaaf. Dadka meeshaa yimid waxaa lagu tiriyaa 45 nin, raggii ugu caqliga badnaa, ugu sharafta badnaa, raggii Maka maamulayay oo dhan ayaa meesha isku yimid. Waa 45 nin. Odaygii baa ku jira, Abulahab, waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Oday kulkulul buu ahaa oo xanaaq dhow ayuu ahaa. Abulahab guuxa wuu maqlay, shanqadha waxa wado oo dhan inankan uu adeerka u yahay ee Maxamed ayuu maqlay. Isla markiiba hadalka isagaa la booday. Waxa uu yidhi: Maxamedoo dhegayso, dadkan kuwala ag jooga waa adeerada iyo ilmaadeerada. Hadal inan yarna ha noqon. Waxaad ogaataa Carab oo dhan qoomkaagani jilibkan aad ka dhalatay iska celin kari maayaan. Carab oo dhan way ka adag tahay, Carab oo dhan baa ka adag, iskama celin karin. Waxaad ogaataa haddii la doono in qacanta lagugu qabto, qofka qacanta kugu qaban ee ugu horreeya waa aniga, qacantaan kugu qaban. Nagama adki Maxamedow, Quraysh oo dhanna inaad nagu dirtid ma aha. Quraysh waxaan aad dhex keentay wax ka shar badan ma arag. Odaygii hadal buu kaga horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuuna nebigu hadlinba, intuu wixii dadkan ugu yeedhay uun bilaabinba, odaygii Abulahaba hinkaarta qabay ayaa meesha ka hadlay. Nebigu ma hadlin calayhi salaatu wasalaam. Cuntadiibuu cuntay siiyey, sharaabkii buu siiyey. Waayahay buu yidhi, waad fasaxantihiin. Kadib maalin kaluu nebigu eegtay calayhi salaatu wasalaam, casuumad kaluu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadalka isagaa boobay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma rabo Abulahab mar kale inuu boobo. Waxa uu yidhi nebigu: alxamdu lilaahi axmadu wa astaciinu wa u'minu bihi. Ilaahay baan ku mahadinayaa keligii, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa, wa u'minu bihi, Ilaahay baan rumaynayaa, wa atawakkalu calayh. Waa markii ugu horaysay ay maqlaan hadalladan uu ku hadlayo, Ilaahay keligii waan tala saaranayaa. Waa markii ugu horaysay ay maqlaan wa atawakkalu calayh wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keligii baan qirayaa, wax Ilaahay la wadaagsada boqornimada, mulkiga, khalqiga ma jiro, cibaadada. Intaa kadib waxa uu nebigu yidhi: ina araa'ida, ninka horseedku. Carabtu waxaa jira dadka safarka gala, meelaha biyaha ayay degaan, nin bay diranayaan sahan, waxay leeyihiin orodoo meelaha meel biyo jiraan noo soo eg, roob iyo barwaaqi ay jirto. Ninkaasi magaaladu weegay, baadiyahu tegi, meelahaasu tegi. Meel markuu arko roob iyo nimcad iyo barwaaqo ay ku sugan tahay, tolkii buu iman, wuxuu leeyahay soo guura. Salaam waxa uu yidhi: waryaadaheen, ninka horseedka ah ay tolkii dirteen, ay ku yidhaahdeen biyo noo soo eeg iyo meel barwaaqo ah, miyuu intuu qoomkiisii u yimaado odhan kaalaya meel baan inii arko, been u sheegi oo kicin reerkaa idiloo meel cidla ogey? Ma been buu u sheegi? Nebigu waxa uu yidhi haddaba: ina araa'ida laa yakdib, ninka horseedku u been uma sheego ahalkiis. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaaha keligii jira ayaan ku dhaartee, innii rasuulu llaahi ilaykum khaasa, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay gaar ahaan ininka. Allah isoo diray, Ilaahay xaggiisaan ka imid, erge Rabbi ayaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ininka tolkayo. Wa ila annaasi, dadka oo dhan, caamatan, dhammaantood ayaa la ii soo diray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku wuxuu bayaaninayaa nebigu. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi baan ku dhaartee, latamuutunna kama tanaamuun, waad u dhimanaysaan ood u dhimanaysaan kama tanaamuun, saad u seexataan oo kale. Waad seexataa ma war baad u haysaa, sidaasoo kale aad u dhiman buu nebigu yidhi. Walatubcathunna, waa nili soo saari oo nili soo saari, kamaa tastayqiduun, saad hurdada uga toosid, waa toosi.
Sidaasoo kalena waa laguu soo saari. Nebigu dadku waaninayaa, wuxuu waaninayaa tolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku yidhi: walatuxaasabunna bima tacmaluun, waan inila xisaabtami, Ilaahay baa inila xisaabtami waxaad soo qabateen ood soo shaqaysateen. Wa inaha aljannatu abadan aw annaaru abadan, waxaana jira aakhiro janno iyo naar weligeed lagu waari oo laga baxay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa booday, waa adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa odaygii soo koriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa hadalka laga boobayaa, Abulahab baa layska wala ilaalinayaa. Abu Taalib baa hadalka la booday, waxa uu yidhi: maa axabba ilayna mucaawanatak, Allah maxaan ka jecelnahay inaan kuu gargaarno, wa aqbalanaa linasiixatik, oo naga aqbali og nasiixadaada iyo waanadaada inaan aqbalno, wa ashadda tasdiiqanaa lixadiidik, warka aad noo warramaysid iyo sheekada aad noo sheegaysidna waan rumaynaynaa. Wa haaulaa'i banu abiik, kuwani waa adeerada, mujtamicuun, xaggana isku yimaadeen, odayaashii adeerada waa kuwan gebigood, anna waxaan ahay mid iyaka ka mida ayaan ahay, laakiin waxaad ogaataa inaan waxaa dadka aad ugu yeedhaysid anigoo aan ugu horayn. Famdi limaa umirta, waxa lagu amray ku dhaqaaq. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa azaal ka tegi maayo inaan dadka kaa celiyo oon kaa manciyo oon ku ag joogo, laakiin waxaad ogaataa diinta aad wadid iyo diinta aan aabbahay ka soo gaadhay, waxaan naftu ay yaro jeceshahay diintii aabbahay aan ka soo gaadhay inaan si yara haysto ee ahaa Cabdilmutalib. Ma jecli inaan diintii Cabdilmutalib aan ka tago ee ogow. Abulahab baa meesha soo booday, markaasaa waxaa uu yidhi: haadihi wallaahi sawa, cawradiiba hadda may dhacdayba. War ninkan khuduuhu calaa yaday, qacmaha qabta ninkan, inta uun dadka kale ayna qacanta qaban, ninku qacanta ku dhiga, qabta ninkan oo la dagaalama oo iska qabta buu yidhi. Abu Taalib baa soo booday, wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi, intaan noolahay waan difaaci. Saasuu ugu gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku dhintay gaalnimo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay odaygii adeerkii ee Abu Taalib ah inuu nebiga u ag taagan yahay, inuu difaacayo, waa oday laga haybaysto. Abu Taalib iyo Abulahab waa walaalo, way is ilaalinayaan, Carabta ma doonayaan inay dhexdooda isku fadeexadeeyaan, kanna dhinac buu ka soo jeedaa, kanna dhinac. Abu Taalib ma rumay nebiga, laakiin wuu fahamsan yahay Maxamed inuu run ugu yeedhayo, inuu xaq dadka ugu baaqayo ayuu fahamsan yahay. Waxa uu yidhi: anaa ku ag taagan ee dhaqaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu adeerkii ag taagan yahay oo ilaalinayo, waxa uu bilaabay inuu dacwaddii Rabbi uu dadka u gaarsiiyo. Buurta Safa la yidhaahdo waad maqasheen ma? Safiya Marwa dadku ordaan, buurtaasuu nebigu Safa oo dheeray ayuu nebigu koray calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhawaaqay, wuxuu lahaa nebigu: yaa sabaaxaah, waa wareey, hala soo baxo. Waa laisku yeedhaya, nebigu dadku u yeedhayaa, waa wareey, soo baxaya ardada, war baa jire, waa wareey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkii Carab, jilibyaashii Carab ayaa meesha iskugu yimid, dad badan ayaa meeshaa yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u dhawaaq, haddana waa dadka lagu sii dhadhawaaqayay. Waxa uu lahaa: yaa Bani Cadiy, reer Bani Cadiyo, kaalaya. Waa u sii dhawaaqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii baa meesha isku wala yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan baa wala hoos taagan, odaygiina ku jiraa ogow, odaygii Abulahab waa hoos taagan yahay, meeshuu taagan yahay, indhuhu taagaya, muxuu odhan doonaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan baa meesha yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii iskugu yimaadeen waxa uu yidhi: waryaadaheen, yacni dadkii oo dhan baa yimid, kaan iman kari waayey, iman kari waayey, wuxuu qofbuu wakiilanayay, kii iman kari waayey ee arrin qabsatay qofbuu soo dirsanay, la orod, wakiil adaa iga ah, warkan noo soo hubi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii meesha iskugu yimaadeen ee la wala aamusay ee hadal isaga laga sugayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: waryaadaheen, haddaan inii sheego, iiga warrama in fardo weerar inigu soo qaadaya ay buurtan soo socdaan, ma i rumaysanaysaan? Akuntum musadiqiya, ma i rumaysanaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen, maa jarabnaa calayka qad ilaa sidqa, Run mooyaane wax kale kaamaanu arag. Maxamedow, Maxamed asaadiq baa tahay, Maxamedkii runta badnaa, Maxamed alamiin baa tahay, seenu ku rumaysanayn? Weli wax beena kugumaanu arag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabi shadiid. Dadow, waan inii digayaa, u digaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaab imanayaan iniiga digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadib waa sii dhawaaqay, waxa uu yidhi: yaa macshar Quraysh, Qurayshtan meesha timidow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina uga ka qabta, naftiina naar ka badbaadiya, naftiina naar. Yaa macshar Bani Kacab, reer Bani Kacab buu nebigu la hadlay, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Gabadhiisii Faatima ayaa meesha joogta. Nebigu gabadhiisuu la hadlay: yaa Faatima binta Muxamed, anqidii nafsaki min annaar, naftaada ka badbaadi naarta. Fa innii wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, laa amliku lakum min Allaahi shaya, Ilaahay agtiisa waxaan inii qaban karaya male, ilaa anna lakum raxiban saubliiha bibalaa. Raxim baan isku leenahay, qaraabo, qaraabanimada waan ka soo bixi, laakiin haddaad Ilaahay rumayn weydaan, diinkan aad raaci weydaan, wax aan inii tarayo ma jiro Ilaahay agtiisa. Ee shaqaysta, toobadkeena, Ilaahay u islaama oo diintiisa raaca. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waa wala aamuseen, guux baa meeshii ka baxaya, qaar baa fikiraya. Odaygii baa soo booday, Abulahab la odhanayay ayaa soo booday. Waxa uu yidhi: tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow. Alihaada jamactana? Ma waxaanaad noogu yeedhay inaad tidhahda rasuulkii Ilaahay baan oo rumeeya oo iraaca? Ma waxaanaad noogu yeedhay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka naxay, waa adeerkii ninka. Dadka oo dhan way aamuseen, leanna waxay garanayaan inuu saadiq yahay, inuu run sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay wala garanayaan. Dadkii oo dhan way wala aamuseen. Kii isaga ugu dhowaa ee difaaci lahaa adeerkii ayaa le: tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Maxamedow, ma waxaanaad noogu yeedhay? Ma dhibaatadan aan kula joogayna had iyo jeer? Odaygii baa dhawaaqay, hadalkiisii watay. Nebigu wuu ka naxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo oo nebigu meeshaa taagan ayuu waxyii ku soo degay. Maxaa lagu soo dejiyey? Aayaadka Qur'aanka: tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Ilaahay waxa uu leeyahay: nebi Allow, adumaad hoogay. Tabbat, waxaa hoogay oo khasaaray, yadaa Abilahab, labadii qacmeeda Abilahab, wa tabba, gebigiisa hoogay oo khasaaray buu Ilaahay leeyahay. Maa aghnaa canhu maalu, maalkiisii waxba u tari maayo, wamaa kasab, iyo wuxuu kasbaday awlaadii wax wax u taraya male. Sayaslaa naaran, wuxuu geli buu Ilaahay yidhi, naar buu geli, daata lahab, olol u saaxiiba ayuu geli oo lagu xarayn doonaa. Wamra'atu, haweenaydiisii, xamaalat alxatab, xaawa gurka badnayd, waan ka sheekayn doonaa, iyadoona naar bay geli buu Ilaahay yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dejiyey. Maad hoogin baa layidhi, rasuulkii Ilaahay baa tahay, aduu xaqaa dadka gaarsiinaysa. Waxaa hoogay oo khasaaray Abulahab iyo islaantiisii foosha xumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nashaad buu bilaabay, dacwaddii buu ummadda weli gaadhsiinaya, kama caajisin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waxba ma yeelin. Waa sii booday nebigu, aayaad qur'aana ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu nebigiisa ku yidhi: fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin. Nebi Allow, dilaaci baa la yidhi. Fastac, dilaaci, nebi Allow, muuji, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid cani almushrikiin, mushrikiintana ka jeedso. Nebigu 13 sano ayuu Maka joogay, ma ahayn? 3 sano waxay ahayd dacwadu sirri bay ahayd, hoos bay u socotay. Waxaa la bilaabay dacwadii calaniga, dadka oo dhan in loo muujiyo, dadka oo dhan nebigu inuu mideeyo uu u wala sheego xaqa. Maxaa yeelay gurigii guri walba dacwadii baa gaadhay, dadkii oo dhan way maqleen. Waxa difaacayay, waxa difaacay gebi in xaqa la gaarsiiyo ayuu Ilaahay amray nebigiisa. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi: nebi Allow, muuji, ku dhawaaq, dadka oo dhan u bayaani, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, mushrikiinta ka jeedso, ku dhibi kari maayo.